Hadaladii ugu badnaa ee maanta la jeedinayay waxay ku biyo shubanayeen caburin iyo sidoo kale inay jiraan ciidamo laga baqdin qabo in dowladdu u adeegsato xogaga siyaasiyiinta ah ee mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo sidoo kale doorashada dalka soo socota, sida khudbadaha qaar ee maanta ku jirta. Haddaba maxaa looga baahan yahay ciidanka Soomaalida iyo taliyaashooda markii ay xaaladda halkan joogto? Waxaan ka waraystay Kornel Cali Macow oo ah sarkaal hore oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Horta waa salaamaya Raadiyo Kulmiye iyo dhegaystayaashiisa meel kastoo ay dunida ay ka joogaan. Horta booliiska Soomaaliyeed, taliska booliiska Soomaaliyeed waa ciidanka ugu horreeya ee la aas-aasay oo waxaaba loogu yeeraa muxuu ahay hooyada ciidamada qalabka sida. Booliiska Soomaaliyeed waxa uu leeyahay xeer muxuu ahay ay ku dhaqmaan saraakiisha iyo askartooda, waajibna ay tahay sarkaalka markaa ciidanka hogaaminaya iyo taliyaha iyo taliyaasha hogaanada inay maaragtay ay ku kor joogteeyaan qaabka ay ula dhaqmaayaan muxuu ahay askarta dadka rayadka. Booliiska waxa waa ilaaliyaha iyo badbaadiyaha muwaadinka Soomaaliyeed. Booliiska Soomaaliyeed waxaa ka mamnuuc ah inay maaragtay axsaabta siyaasadda ama kuwa hadda loogu yeero muxuu ahay mucaaradka iyo muxaafadka intaba waxa waaye waajibaadkooda shaqo inay ammaankooda ay sugaan oo dhinacna aysan u janjeersamin. Hase yeeshee baryahan waxa socdo in maaragtay ciidankii booliiska Soomaaliyeed iyo taliskii nabad sugidda Soomaaliyeed oo muxuu ahay NISA la yidhaha, inkastoo uusan sharciyeysnayn oo sharciyadiisa maaragtay aan baarlamaanka aan laga gudbinin.
Ciidamo kale dalka ka jira, booliiska keliya maaha, ee nabad sugidda mara soo hadal qaaday laftirkeeda maanta madaxdii qaranka ee hore ee hadlay xitaa walaacay ka muujinayeen, waxay yidhaahdeen waxaan ka cabsi qabnaa in loo adeegsado doorashooyinka dalka ku soo socda iyo axsaabtaba. Arrimaha NISA iyo ciidamada kaleba oo ay militariga ku jiraan ka hor.
Horta hal mid ayaan rabaa markaa doorashada aad ka dhawaajisay 1968-dii taliyihii ugu horreeyay ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Maxamed Abshir, Jenaraal Maxamed Abshir ayaa waxa waye 68-dii ayaa baarlamaankii iyo golihii wasiirada isku raaceen in amniga ay wax ka sugaan doorashooyinka ay ka sugaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa waaye wuu ka hor yimid Maxamed Abshir, waxa uu yidhi marnaba suurtagal ma ahin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo tababaray inuu difaaca xuduudada Soomaaliya in uu maaragtay uu public ordinance ama muwaadin arrimihii gudaha lasoo farageliyey. Markii baarlamaanka ay ka diideenna wuu iska casilay, wuu ka tegey. Waxa waaye waa sharaf iyo karaamo uu lahaa taliyihii ugu horreeyay ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Haddaba nabad sugidda 100% waxa ay ku dhex milan tahay siyaasad ayay ku dhex milan tahay, waayo agaasimahooda waxa uu ka yimid muxuu ahay madaxtooyaduu ka yimid, agaasimahooda wuxuu ahay muxuu ahay hormuud ayuu ka ahaa ololihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa waaye waxyaabo badan oo corruption iyo laaluusha ayuu maaragtay uu adeegsan doonaa iyo xildhibaanada la xuli doono. Marka waxa waaye dadka baarlamaankiina waan arkaynaa maanta, inkastoo ay dad sharaf badan oo karaamo badan ay ku jiraan oo maaragtay dignity iyo damiir leh damqanayo, haddana waxa ku jiro qaar maaragtay oo caadaqaatayaalahoo aan maaragtay xilmadhibayaal la yidhaah. Kuwaasi marka waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed doorashada soo socoto waxa waaye sumaday leeyihiin, waxa waaye way yihiin kuwaasi maaragtay in aysan dib dambe aysan ugu soo noqonin oo degaanadooda aan dib dambe looga soo dooran. Marka nabad sugidda marnaba inay siyaasadda ay dhex gasha maahan. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu u tartamo jagada ugu sarreyso oo muxuu ahay oo madaxweynaha, wuxuu xaq u leeyahay inuu xildhibaan noqdo. Taasi waxa waaye marka macnaheeda ma ahin sidii beriga hore dhacday muxuu ahay doorashadii oo Xasan Sheekh in taliyihii booliiska berigaa jooga Iskoola Bulisiya oo ka dhawaajiyey oo ka khudbeeyey si public ah, taasna uu maaragtay madaxweynihii berigaa jooga oo aad maaragtay uga xishooday inuu yidhi muxuu ahay madaxweyne waxaan dad booliiska ahayo maanta xildhibaano kuu noqdeen oo cod ku siinayo ha og.
In kaani uu muxuahay oo burbur uu soo gaaray, burburkaas uu soo gaarana ay tahay dictatornimo ay dowladdii dhexe muxuu ahay oo militariga ay u adeegsatay. Burburkii ka dhacay Hargeysa ilaa haddeertaan dadkaasi shacbigaas ay ka gaduudsan yihiin, ay maqan yihiin. Ha ogaadaana muxuu ahay Puntland sida muxuu ahay loogu gumaaday, muxuu ahay ciidanka xoogga dalka ay ku gumaadeen. Ha ogaadaana waxa Muqdisho ka dhacay iyo dhalinyaro guryahooda lagala baxo, jasiire lagu xasuuqay. Waxaasoo dhan waa rekord waay. Taliyaasha ciidamada iyo taliyaasha saldhigga marnaba kama badbaadi doonaan haddii ay dadka shacabka ay xabad nool u adeegsadaan. Waa lala xisaabtami doonaa. Annagoo muxuu ahay waxgarada iyo dadka siyaasiyiinta iyo dadka dibadda jooga, qurba joogta, dacwo ayaan la gali doonaa haddii ay ku dhex milmaan siyaasadda oo doorashada ay dhibaato ay ka geystaan.
Aadaa uga hadashay, waa baaqaaga iyo talooyinkaaga waa soo jeedisay. Hadda waxaa la arkaa oo ay dadka qaar ku tilmaamaan dadka la dallacsiiyo ama darajooyinka ciidan sida lagu bixiyaba waxaa weeye dhaqdhaqaaqa madaxda qaranka ay ka rabaan saraakiishu, sida loo adeegsado, adeegii loo diray ay u fuliyaan, sax ha noqoyo ama qalad ha noqoyo, ayaa lagu dallacsiiyaa, xilal sarena loogu dhiibaa. Maxay uga baaqsan karaan haddii amar noocaa la siiyo? Wax aan ahayn inay iscasilaan oo ay samayn karaan ma jirta, ama inay go'aankii qaataan ee ahayn shaqadii loo diray ay qabtaan?
Waxa waaye qofka bini'aadmiga Ilaahay walaqad karamna alaadamu ayaa la yidhi. Bini'aadmiga Ilaahay wuu karaameeyey. Waa inaad sharaf iyo dignity aad leedahay ee aan lagu adeegsanin muwaadinkii Soomaaliyeed oo aad ambaleemadii iyo muxuu ahay calankii qaranka aad huwan tahay in lagu adeegsado. Waxa waaye waa nacasnimo waay. Marka waxa waaye dhallinyaradaasi waxa waaye waan u jeednaa in muxuu ahay jenaraal iyo gaashaanla sare iyo taliyo saldhig iyo iyagoo maaragtay aan khibrad aan u lahayn oo dadkii macallimiinta ahay oo maaragtay dugsiga booliiska Soomaaliya soo dhiseen oo generaalada ahay oo weligood tababarka waday inayan tababarka qaadanaynin, ay maaragtay awaamirta ay ka qaataan madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaare.
Haddaad ii doorataan, waxaa number one ii ah amniga. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal. Shabaab baad meeshay rabta weerarta, Shabaab baa meeshay rabta qarxisa. Waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu ay haysaa tacsi iyo cambaareen. Waxaan beddelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee malaayiin doolar lagu baabi'iyey mooshin dowlad lagu rido iyo mid lagu dhiso. Waxaan beddelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibaddaa jirta oo loo baahan yahay inay socoto. Ma aha madaxweynaha inuu bishiiba 3 jeer baxo. Sidaas darteed waa in la joojiyo dhaqankaas. Waxaan beddelaynaa oo kale in dowladdu awooddeedu ku cabirso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxaa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli. Jid la xiraayo ma jiraayo. Baabuurtan qarxaya maalin walbaba waxaa wax looga qaban karaa $1 milyan bishii in meel loo dhigo. Qofkii soo sheega $100,000 in la siiyo, haddii uu rabana dibadda loo diro. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas'uula, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino. Waxaa uga horreeya haddaan nolol rabno musuq maasuq inaan la dagaalno. Siday Shabaabka cadowga shacabka u yihiin, yaa musuq maasuqana wuxuu yahay cadowga horumarka. Ilaan musuq maasuqu macnaheedu waa tuug weeye. Haddaad ii doorataan, maasuqu waa taargetkayga ugu horreeya weeye. Waa la dagaalamaynaa, si fool xunna waa ula dagaalamaynaa. Qofkii hantida qaranka ku takrifala ummaddana waa ku ceebeynaynaa, xabsi dheerna u diraynaa. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay oo la rabaa in la fahmo, siyaasaddu waa xal raadin. Siyaasaddu khayaano ma aha, siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha. Diinta islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aad uga baxdo, waa ceeb weeye. Haddaad ii doorataan, madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya. Waxaan ugu tegayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa, mushahar joogtana oo u qorina.
Waan ka xunnahay sidee wax u dhaceen, waanan cambaaraynaynaa, waxaana loo magacaabay guddi heer qarana oo soo baara. Ciddii ku lug yeelatana tallaabaa laga qaadaya.
Mar kastoo ay wax dhacaan waxaan maqalnaa Guddi baa loo xil saaray, mid ay wax ka soo baxaana lama arag. Yaabaye, xaggee wax si ka yihiin?
Waxaan u malaynayaa laba inay mid tahay.
Labadood.
In guddigu afka keliya yahay, bulshadana lagu dejinayo, iyo in baaritaanka uu meelo waaweyn la galo oo aan laga hadli karin, oo ay baaristu ku dhammaato af daboolan dahab.
Waa runtaayoo af daboolan dahabe, see loo helayaa dembiyada dhacay ciddii ku lugta lahayd?
Af daboolan dahab.
Oo dalkii dadkaba yaa u maqan?
Af daboolan dahab.
Af daboolan dahab.
Maydkaa la sii wado malin waliba joogta, waa masiibo qarano mankeenu diido hortayaa mas-uulka.
Ciidamadeennu si weyn bay u adkeeyeen ammaanka, isgoosyada dhan way buuxiyeen, jidadkiina way xidheen.
Waa run, waa run. Markuu falku dhaco kabacdi bay isgoosyada qabteen, adkeeyeen, laakiin foojignaani waa falka ka hor.